War-saxaafadeed ay maanta qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegay inuu soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa labadooduba u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa. Anigu waxaa keliya oon jecelahay inaan u duceeyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Runtii haddaanu intii hore iyo markaan bilaabaynay aynu xoogaa hanjabaade iyo wax isku sheeg meesha ku jiray, iminkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ardaydii dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guulaystaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo natiijada ideylkeenba si ay jaamacadahooga u galaan. Ardaydana waxaan u sheegayaa inay ku niyad samaadaan. Wax badan baa hanjabaado badan kalaaska lagaa dhex yidhi, hanjabaadu dhammaanteed wada ciqaab maaha. Waalidiinta mid baan ku yar baraarujinayaa: waalidow, mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye ardaygu intuu macallinka la jooga waa in yar, inta badan laakiin adigu kula joogaan. Bal inanku ahaanina gunbay ka tolantaaye, waktiga imtixaankun haddaanu isku nimaadno annagoo annaguna wax mamnuucayna, ardaydiina wixii ay sidato waa mushkulad. Dee idinka qudhiin inaad noo dhexaysaan baa loo baahaya. Waxay wasaaraddu mamnuucdo inaad u sheegtaan aroortii ilmuhu. Iminka waxaan isku leynaynay waxaasoo ciidana loo keenayey, waxay adeer moobilka ka kaalay iyo kaka iman maayo. Dee waalidku hadduu noo dhexeeyo, waalid walba ilmihiisa ilaa moobilka la tegi maysid. Iminkana waxaa iman doontaa, waxaan say ballantu tahay ardaydu wuu ogyahay, ardaygii moobil lagu qabtay dee maadada waa laga kansal garaynaya. Hadha waxaa laga yaaba waalid aan waxbaba ogeyni isagoo iska burhkiisa sitoo duulaya inuu yimaado, yidhaa maxaa qofka inankan lagaga gooyey, maxaa inantan looga jaray maarkiskeygii? Markaasun baynu wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo kale inaynu ku guulaysanay ku talagalkii ahaa kordhinta tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada, inay iyaduna inoo suurto gashay oo Ilaahay inagu guuleeyey, innagoo dhammaanba ka hor tagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah, taasoo runtii ahayd markii ugu horraysay ee wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa oo runtii inoo suurto galay, iyada oo runtii arrintaana aanu uga mahad celinayno dhammaanba intii nagala shaqaysay, hadday taladeeda tahay iyo hadday taagteeda tahayba, aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.